Maanta iyo mar kale waxaa idinkaga soo hadlayaa tuulada Muuri oo ka tirsan deegaanka lambar 50 ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Muuri waxa ay ka soo kabanaysaa aafooyinkii ugu badnaa ee ka dhashay dagaaladii halkan ka dhacay. Guryihii ugu badnaa ee deegaankan ayaa sannado ka hor la gubay. Dadkii ugu badnaana waa ay ka barakaceen. Sannado kadib, deegaanka ayaa hadda ku soo laabanaya jawi caadi ah. Guryihii la gubay waxaa beddelaya guryo cusub oo hadda dhismo uu ku socdo. Maamulka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa juhdi ku bixinaya dib u soo nooleynta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada tuulada Muuri. Muddo ku dhow toddobaad halkan waxaa ka socday howlgal lagu furayo dhammaan waddooyinka xirmay. Waxaana maanta halkan kormeer ku yimid guddoomiyaha maamulka deegaanka lambar 50 uu wehelinayo ku-xigeenkiisii koowaad iyo taliyaha ciidanka deegaanka. Waxa ayna kormeereen dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay deegaanka Muuri. Sidoo kale waxay la sheekaysteen dadka ku ganacsada hareeraha laamiga oo u baahan in loo dhiso howl ay ku ganacsadaan. Qaar ka mid ah hooyooyinka iibiya qudaarta ayaa inooga warramay xaaladda haysata.
Muuriyaa joognaa, baldoosanoo imaada mugoo qashinka waa naga kuusaalo, laakiinse araxa wax ku gadoona aan joognaa. Mool nool dhisaa rabnaa oo meel hoos oo wax ku gadan. Ganacsigaanya walax dad waa noo joogaa, waxna waa naga maqan yihiin weli, laakiin waa iska fadhinaa. Xaafadaanya waa beledkaanya waa inta ugu tageena. Wax yar dadoo beeraley oo markii arax dhacdana abaar ah oo markii kaleento kastoo dhaqaaq leelan wax gadahayle wax gadanaa, wax kaleento waa kasaanoo noogu yaalabe. Wax ay wax ku gataane balaayihiin dadka. Hool oo wax ku ganacsanna nool dhiso, masaakiinane oo wax nool siiyo dadka. Markii wax la siile wax managa gadahaayo naftarkiis.
Ganacsigaan Muuriyaa joognaa, baldooska waa noo imaada, qashinka waa naga haaqi, waana ku mahadsanaa. Hadda waxaa rabnaa inaa hool noo sameeyo, aa rabnaa hool oo aad oo khudaar ku gadano aa rabnaa inaa noo sameeyo. Ganacsigaan beeraley nahay unaka. Dadka haddii wax haystaan wax waa gataa, haddii wax haysanina maxay gada karaan? Inaa hool noo dhiso, ceelna noo keeno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Maxamuud, ayaa faahfaahiyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkan iyo hawsha ay halkan ka fuliyeen.
Shaqooyinkaas waxa ugu weyn oo laga lahaayna waxay ahaayeen in wadooyinka laisku furo, Muuri ilaa lambar 50 ay isku muuqdaan, Muuri ilaa Buushkina a kusii darna haddana qaybta labaad. Runtii waxaan aad ugu rajo weynahay laga bilaabo Muuri ilaa lambar 60 inaan lagu arkin wax caligaroob ah iyo jid xiran iyo jid cariiri inaan lagu arkin, oo wadada cabirkeeda si fiican loo saxo, xaafadaheeda in la saxo. Hadda almuhiim waa soo dhex wareegnay sida baldoosarada ee shaqada ay u qabteen, waana soo aragnay, ummaddiina waa la wadaagi doonaa. Waxaa kaloo dhiman hadda 2 maalmood nasiinay ku jiraan baldoosada, kadibna haddana shaqada mar kale waa bilaabane. Xaafadihii yaa aad geedaha loogu xaaqay, wadooyinka xaafadahan bixine. Waxaa sidoo kale la bixiyey wadadan dheer ee xiriirisa lambar 50 iyo Muuri oo laami labada dhinac ee geedaha caligaroobka oo aad u saameeyey tuulada. Runtii aada ula dagaalanay, waana ka cirib tirnay. Almuhiim bulshada degan Muuri waxaa baaq u jeedinaya inta maqan iyo inta joogto, meel allaala meeshii baldoosarada ee mareen in si deg deg ee lagu dhiso muddo 7 maalmood gudahooda. Hadda awaamirta maamulka in la qaataan ujeednaa, markhaati ka nahay sida dhismaha ay u bilaawdeen iyo sida shaqada ay u socoto. Runtii inta dhimanna in hadda meediyaha u marino oo dhulalkii iyo meelihii baldoosarada la xaaqay in si deg deg lagu dhiso. Ummadda waa tabar yar tahay, wax ma hayaan, laakiin wax un in bilow fiican la sameeyo si dhammaystir fiican loo helo. Waa ku qanacsannahay anaga daruufo badan inaan ugu shaqeyno, ayadoo jiraan bulshadeen in duruufo badan aan ugu dhex shaqeyno, waayo waqtiga lagu jiraa ognahay, kuleelka lagu jirin waa ognahay. Almuhiim shaqadan way sii socon doontaa ilaa lambar 50aan astaanteeda udub dhexaadna u ah. Lambar 50aa laga sii bilaabi doonaa, haddina waxaa lasii gaarsiin doonaa ilaa lambar 60 iyo tuulooyinka hoos yimaada. Runtii waxaa halkan aad ugu mahadcelinaynaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo runtii ahmiyad gaar iska saaray in gobolka Shabeellada Hoose shaqooyin badan laga qabto, gaar ahaan deegaanada aynu anaga mas-uulka ka nahay, degmooyinka kale iyo deegaanada kale shaqooyinka laga qabanayo ayadan in qayb ay ka noqoto, oo aad hadda markhaati ka tihiin bilowgeeda oo Muuri ilaa lambar 60 in mashaariicyo fara badan guddoomiyaha uu keeni doono.
Laga hirgeli doono deegaanka lambar 50. Runtii hadda waxaa meel fiican noo maraya shaqooyinkan baldoosarada iyo dib u dhiska magaalada. Runtii ceelal ayagana bilow fiican waa haysanaa oo maalintii dhammaystirmaanaan bulshada usoo bandhigi doonaa. Wax walbaba oo baahiyaha bulshada ee anaga waa hadafkeeda in baahidaas la daboolo waa wax aan ku shaqeynoon iyo waa wax aan ku jirno, balse bulshada aysan degdegin natiijada guusha markii la gaaraa usoo bandhigi doonaa wax allaale wixii la qabtay.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, tuulada Muuri ee deegaanka lambar 50.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.